Haddaba maxay tahay khiyaanooyinka ay tahay ardayga inuu sameeyo si loogu xusho deeqdan waxbarasho? Waxaa ogsoonahay in deeqdan waxbarasho ay sanad kasta soo codsadaan in ka badan 170,000 oo qof ama arday. Waxay kasoo kala jeedaan 170 dal in ka badan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan waaniyey oo talooyin siiyey, sidoo kaleetana aan profilekooda wax badan maxay ahayd ka bedelay arday badan, kuwaas oo Ilaahay gareeshiiyey inay ku guuleystaan. Maantana waxaad ka mid noqon doontaa ardaydaas haddii aad sameyso talooyinka aan kula wadaagaya, sidoo kaletana aad isticmaashid maskaxdaada. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed. Kusoo dhawow barahayga kala duwan ee social media. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij ardayda Soomaaliyeed u gaar ah. Barnaamijkan waxaan is leeyahay ardayda Soomaaliyeed wuxuu ka saacidi doonaa wax badan. Haddaba muxuu yahay barnaamijkan? Waa deeqda waxbarasho ee Turkiya Burslari. Waxaa qorsheeyey isbuucan inaan kasoo hadlo deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay maxay ahayd fursad u heli karaan inay ku guuleystaan. Waxaana ka mid ah deeqda waxbarasho ee Turkiya Burslari oo soo furmatay bishan January, dhammaan doontana bisha February hadduu Alla idmo. Ka hor intaysan xirmanin deeqdan waxbarasho ayaa waxaa ugu talagalay inaan muuqaalkan la wadaago ardayda Soomaaliyeed, kuwaas oo danaynayo inay ku guuleystaan Turkiya Burslari ama deeqda waxbarasho ee Turkiya. Haddaba maxay tahay khiyaanooyinka ay tahay ardayga inuu sameeyo si loogu xusho deeqdan waxbarasho? Waxaa ogsoonahay in deeqdan waxbarasho ay sanad kasta soo codsadaan in ka badan 170,000 oo qof ama arday. Waxay kasoo kala jeedaan 170 dal in ka badan, sida ku xusan website-ka Turkiya Burslari. Taasi waxay muujinaysaa in scholarship-kan uu yahay mid aad competitive u ah, micnaha tartankiisu adag yahay, ayna tahay ardaygu inuu dhiso profile-kiisa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khiyaanooyin ay tahay inuu ardayga Soomaaliyeed sameeyo si uu ugu guuleysto. Tani waa mid aan soo sameeyey sanadkii 2 sano ka hor, kadibna aan ku guuleystay deeqdan waxbarasho, laakiin qadartu waa xagga Alle. Markaas sanadkii lasoo dhaafay waxaan waaniyey oo talooyin siiyey, sidoo kaleetana aan profile-kooda wax badan maxay ahayd ka bedelay arday badan, kuwaas oo Ilaahay gareeshiiyey inay ku guuleystaan. Maantana waxaad ka mid noqon doontaa ardaydaas haddii aad sameyso talooyinka aan kula wadaagaya, sidoo kaletana aad isticmaashid maskaxdaada. Haddaba waa fadhiisan doonaa fadhigeena maantana barnaamijkaas ayaan maxay ahayd ku falanqeyn doonaa. Fadhigeena maanta sidoo kaleeta waxaa qiimeyn ku sameyn doonaa 10 arday, waxaana ogaan doonaa intay igu qaadato 10kaas arday. Shan ka mid ah profilekooda ayagaa dhistay, laakiin waxaan u sameynayaa keliya review, qaladaadka meelaha ka jira ayaan maxay ahayd ka sixi doonaa. Sidoo kale shan arday gacanteeda ayaan ugu xarin doonaa portalka A ilaa Z, micnaha bilow ilaa iyo dhammaad. Inta daqiiqa igu qaadato waa idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada fadhigeena. Bismillah. Ugu horreyn laptopkiina halkan noo yaallo ugu talagalnay inaan maxay ahayd barnaamijkeena maanta aan ku bilaabno.